شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Muxaadaradeennu, sidaan hore u sheegnay inuu iclaaminay, ciwaankeedu waxa uu yahay quutulquluub, waxay quluubtu ay ku nooshahay ee quudka u ah. Waxaana inooga marti ah sheekheenna Sheekh Rashiid Maxamuud Cige. Allah subxaanahu wa tacaala ha xifdiye, labada daarna Ilaahay raalli ha ka noqdee. Sheekha ayaan ku soo dhowayn doonaa oon leeyahay: falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh ee kulankan masjidka aynu ku kulannay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo fudaydiyey ee inoo taysiiriyey. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay baa leh. Qofka in camalka saalixa la waafajiyo ee Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qofka ku galladaysta. Waa naxariis Ilaahay iyo fadli Ilaahay in qofkii camalkii saalixa ah iyo dikrigii Ilaahay iyo xuska Ilaahay inuu dhegaysto, in qofka la waafajiyo Ilaahay baa bixiya. Dad baa jira inaga awood badan oo inaga markaa firfircoon oo haddana dee wax kala dhegaysanaya saacadda. Waxaa laga yaabaa qofna dee wax saalixoo fiican buu dhegaysanaya, camal saalixa, Qur-aankii buu dhegaysanaya, dikrigii buu Ilaahay dhegaysanaya. Dadka qaarna dee wax kaloo xumaana ayay dhegaysanayaan. Marka Ilaahay baa bixiya fadliga iyo dikriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh awal iyo aakhir tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qalbigu qofka muuminka ah, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alaa wa inna fi ljasadi mudqa. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga xubin baa ku jirta. Yacni xubintaa ku jirta haddii ay qalbigaasi qofka uu ka xumaado, waa qalbiga, wixii kale, xubnihii kale oo dhanna way xumaanaya. Hadduu qalbigii hagaagana, idaa salaxa qalbigu hadduu hagaagana, salaxa aljasadu kullah, jidhkii kale, xubnaha kale dhammaan way hagaagayaan. Marka xubnaha waxaa hogaamiya ama xubnaha wada waa qalbiga. Qalbiga waxbaa ku soo dhacaya. Qalbigii marna khayr baa ku soo dhacaya oo kan waxbuu xusuusanaya. Qalbiga iyo caqligu waa kuwan isku xidhan. Waxbaa ku soo dhacaya qofka qalbigiisii, wixii fiicnaa uu samaynaya. Dadka qaarna qalbiga xumaan baa ku soo arooraysa, sharkii, shar iyo shaydaan iyo xumaan oo dhan ayaa ku soo arooraya. Ilaahay ha inaga ilaaliya sharkeeda. Marka walaalayaal, qalbigu maxaa lagu ilaaliyaa? Qalbigani waa weel. Haddaanad ilaalinaanad wax fiican kula tacaalin, shaydaanku wuu imanayaa, xumaan buu ku shubaya, walciyaadu billaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa, rasuul baa inaloo soo diray, kitaab baa la soo dejiyey. Markaa kitaabkaa la soo dejiyey waa shareecadii ilaahiyadaah. Shareecadaasu qofku raacay, rasuulkuna shareecadii buu inoo caddaynaya. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqlina uu siiyey oo dee waa garashadii, khayrkiina wuu garanaya, Ilaahay hayna waafajiye, sharkiina uu garanaya, waa caqligii fahankii uu kala garanaya. Waxaasi waa wax san oo fiican.
Waxaasina waa shar iyo xumaan iska ilaalinaya. Marka walaalayaal, qalbiga maxaa lagu ilaaliyaa? Waxyaabaha qalbiga lagu ilaaliyo, kow, horta inaynu taxqiijinno arkaanta iimaanka, taxqiiq arkaan uliimaan. Qofka muuminka ah qalbiga waxyaabaha lagu ilaaliyo waxa ugu horeeya arkaanta iimaanka. Waa ina taqaano aliimaan arkaantiisa iyo macnaha ay leedahay. Arkaanu liimaan an tu'mina billaah, iimaankii Ilaahay maxaa ugu horeeya? Shahaadataynkii. Qofka muuminka ah qalbiga waa inuu geliyo, qalbiga waxa la geliyaa Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabudaa ma jiro. Waa ta ugu horraysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin, diinta islaamku waxay ku dhisan tahay shan tiir. Balaag, waa arkaantii islaamka. Waa inaynu qalbiga gelinno tiirarka islaamku leeyahy. Xataa dadka qaar dee way maqlaan, laakiin fahan fiican kama haystaan, ama dadka qaar si fiican uma fahansanaba arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka. Inta aynu fahanno qalbiga intaa markaad geliso, xubnihiina way shaqaynayaan marka, oo dee waxay la imanayaan dadaalkii. Inaad yaqiiniso laa ilaaha ila Allah waa kelmad weyn. Qalbiga waxaad gelinaysaa ma jiro macbuud xaq lagu caabudaa aan Ilaahay ahayn. Intaasuu qofku yaqiinaya, macbuudka xaq lagu caabudaa waa Ilaahay, waxyaabaha kalena waa baatil. Qalbiga la gelinaya. Marka qofka qalbigiisa intaa markuu ku dhawaaqo waa inuu Ilaahay weyneeyo. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay weynee, qalbigaa laga weyneeya tacdiiman, Ilahay baad weyneynaysa. Laa ilaaha ila Allah. Maxabbatan, markuu qofku laa ilaaha ila Allah yidhaahdo waa inuu jeclaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kuu nicmeeyey, Ilaahay baa ku siiyey nicmooyin fara badan. Ilaahay waa inaad jeclaato. Maxabbo, maxabbadu waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha qalbiga gala. Maxabbada waa jacayl. Ilaahay buu jeclaanaya, Ilaahay buu soo qaabilaya tabaaraka wa tacaala. Khawfan, inuu Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Khawfku waa cabsi. Laa ilaaha ila Allah waxaa ka dhalanaya inaad Ilaahay ka cabsato, waayo waa Ilaaha keliya la caabudo ee awooddaa leh subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhalanaya muraaqabatan, inuu qofku Ilaahay muraaqabeeyo. Ilaahay baa ku daalacanaya, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa og waxaad samaynayso. Ilaahay muraaqabee. Qofku wixii cibaadaadtana inuu Ilaahay u sameeyo, salaadii, soonkii, sadaqadii, wax allaalo waxaasoo dhan inuu Ilaahay daraaddii u sameeyo subxaana wa tacaala, cid kalena ha u samayno. Ilaahay baa waaxida, awood buu leeyahay, isaga qofka ciqaabi kara, isaga ajarku siinaya, uu ku arkaya, uu ku daalacanaya, xarakaadkaaga uu la socdaa Ilaahay. Waayo kelmadda laa ilaaha ila Allah yacni waa halka islaamku ka bilaabmaba inuu qofku fahmo macbuudka xaqa ah ee la caabudo waa Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah waa kelmad weyn inuu qofku intaa qiro qalbiga intaa weynaad geliso walaalay. Qofkii muuminka ahaa ama muslimka ahaa qalbigu intaa gashanaya, isagoo Ilaahay weynaynaya, isagoo Ilaahay jecel, isagoo Ilaahay ka cabsanaya ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay, isagoo Ilaahay muraaqabaynaya. Waayo waxaad samaysa buu ku arkaya. Intaa qalbiga inaynu gelino waa quutul quluub. Qalbiga waxyaabaha gelaya taasaa ugu horraysa. Wax la geliyo qalbiga laa ilaha illa Allah ugu horraysa. Dee yaanay dhawaaqun kaa noqon. Dadka qaar way ku dhawaaqayaan, laakiin dee qalbiga la gelinaya si dhaba qalbiga hadday u gasho, qofkaas Ilaahay ma caasiyayo. Laa ilaaha ila Allah qofka fahansan ee muraadkeeda fahmay Ama cilmi ahaan u dhigtay ama qalbigiisa ay ku dhacdayba, Ilaahay ma caasiyayo. Waa kelmad weyn dee, laa ilaaha ila Allah waa kelmad weyn. Markaa bal fahankeeda xataa culammadu markay sharax ka bixinayaan, inaad kelmaddan fahanto macnaha ay leedahay. Ilaahayba muu caasiyeen qof hadduu laa ilaaha ila Allah hadduu fahmo. Kelmad Ilaahay lagu xuso waana kelmadda inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa shay muhiim. Wuxuu rasuulku yidhi: qofka mar igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu ku salliya. Waa fadli weyn. Hal mar buu ku salliyayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, hal mar buu qofku ku salliyaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wuu kugu salliyaya. Marka walaalayaal, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalo. Waxaa xadiis saxiixa ah: qofka nebiga ku salliya, Ilaahay hamigiisa iyo warwarkiisana Ilaahay baa ku filan. Warwarkaaga iyo qofku waxaanu dee maarkaa walaaca uu qofku dee ama uu dee dhibaato dareemayo, Ilaahay baa kaa dulqaadaya. Dembigaagana Ilaahay baa dhaafayay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa salligu rasuulka lagu salliyaa waa waxyaabaha dee qofku xataa jannada uu ku gelayo.